Waa mahadsantihiin saaxiibkii Faarax, aada u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan Aadan. Runtii dhacdada ka dhacday degmada Baydhabo oo salka ku hayso dhacdo ka horeysay oo ka dhacday degmada Diinsoor, taasoo ay ahayd laba askari oo ka wartirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, taariikhda ku astaysnayd 9-ka Janawari 2024-ka, sanadka cusub, ayaa waxaa dhacday askariga ku dhiman doono Diinsoor in qorigiisa uu qof shacab ah isagoo garabka ugu jiro askarigan kale oo socda u arkay, kadibna uu dhahay wata maxay tahay su-aashaas iyo su-aashaas uu weydiiyey. Kadib askarigii qoriga lahaa ayaa wuxuu dhaha waa iga daran tahay. Aflagaado iyo hadallo taagtaag ah kadib, dadkii markaasi meesha joogeen ee labada qofood ee is afgaaray ku kala dhexdhexaadiyey kala tageen, ayaa dib waxaa usoo rogaal celiyey askarigii oo qoriga ninka shacabka u dhiibayay oo lagu magacaabo Wirow. Kadib markuu soo rogaal celiyey, askarigii kaleeto oo meesha fadhiyo oo meel maqaaxi fadhiyo oo magaalada centraalkeeda ah oo shaax lagu cabaayo ayaa wuxuu arkay ninka kusoo socdo. Dadka shacabka xataa qaaraa meesha ku arkeen isagoo kusoo fool leh, warniya oo askarigiina ammaankii waa soo furan yahay, wuuna kugu soo socdaa, iska jiraan lah. Isaga oo taas yacni arkay ay kusoo socdo ayuu meel geesa istaagay. Markuu saa u istaagayayba ninka tallaabo usoo jiray, saddex xabood soo riday. Saddexda xabood waxay qabsata derbiga badan ah oo lagu cayaaro kubad. Ilaa hadda raadkii waa yaalaa, cadeymihii waa yaalaan. Dad shacab oo qeybo bulshada kala duwan qeybaheeda kala duwan ah ayaa meesha joogay. Wax macnaha daah saar ma ahayn, wax macnaha meel waadix ka dhacay ahayd. Kadib ninkii falcelintii xabadda lagu soo riday, ilaa nin qori lagu soo riday isagoo qoriga u haysto lasoo xabadeeyey, difaac nafsi ayuu galay. Birxiin Cismaan Wanaas isagana xabado ayuu ku tuuray, xabadii lagu tuuray ayuu ku dhintay. Kadib wuu soo baxay askarigii, wuxuu imaaday taliska intay ka watirsanaa, isagoo caddeeyey in ay ninkaasi askarigaas kala muran kala dhex maray afka ah, uu soo weeraray, kadibna xabada kusoo riday, xabad isku qabsadeen, wuu ku dhintay. Waa la soo qabtay ninkii, xabsiyaa la geliyey. Xabsi markii la geliyey muddo bil iyo 2 bilood ku dhawaada meesha ku xirnaa, waa la soo kaxeeyey. Taariikh 3 bishan hadda aan ku jirno March ayaa waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, isaga oo loo sii wado xaruntii Koonfur Galbeed ee degmada Baydhabo, halkaasoo loo sii gudbiyey 4-ta bisha oo uu ka degay magaalada Baydhabo. Kadib waxaa dhacday 3 maalmood in CID da lagu hayo, oonan kiiskiisa si daahfurnaan ah oo aanan macnaha muxuu ahaa la wareysanin oo xogtiisa buuxda aan helin, cadaymihii iyo markhaatiyadii iyo nidaamkii sharciga saxda ahaa ayadoo aan la marsinin, ayaa maalintii shalay ahayd oo taariikhda ku astaysneed 7-da bisha saddexaad waxaa la geeyey maxkamad. Isla maxkamaddii ayaa waxa ay samaysay cadaalad darro midii ugu weyneyd, iyada oo sheeganaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad dhexdhexaad ah, waa maxkamad ummadda macnaha muxuu ahaa ciidamada Soomaaliyeed inay u cadaalad fasho ah, in ay qof walba nidaamka iyo cadaaladda ay u marto sida sharciga ahna ay u maamusho. Laakiin waxaad moodaa in magacaasi uu system gaara ku shaqaynayo, ciidamad muxuu ahaa maxkamad abaabulan inay tahay. Kadibna dad gaar ah, eheladii wiilka dhintay ee lagu dilay Diinsoor, waxaa loo ogolaaday maxkamadda inay galaan, laakiin wiilkan hadda lagu eedeeyey inuu ninkaas dilay oo eedeysanaha oo dilka lagu macnaha geystayna, Birxiin Cismaan Wanaas, dib macnaha maxkamaddiisa ehelkiisa laga reebay, iyada oo aanan sifo sharci ah loo marin nidaamkii iyo markhaatigii, ayaa waxa ay isla markiiba go'aamisay, iyadoo awaamiir gaar ah fulinayso iyo dad macnaha gaar ah muxuu ahaa macnaha intooda ay u fulinayso, ayaa waxaa isla markii go'aan lagu qaatay in iyada oo sheegtay racfaan kugu yaallaa inkasta.
Waqti dambe saacado kadib ay ka jireen qaybta racfaanka, laakiin caymihii waa la hayaa. Waa maxkamadii codkii gudoomiyey maxkamadda oo Koonfur Galbeed sheeganayo, isaga oo codkii dhamaystiran ayaan haynaa. Waana kula soo wadaagaynaa haddii aad insha Allahu tacaala ayna suurtagal tahay inaan kula soo wadaagno si arrintaasi racfaanka ah. Kadib waxau noqday racfaankii in tiirka la geeyo. Isla markiiba wiilka waxaa lagu fuliyey dilka sharciga waafaqsanayn, isagoo aan loo ogolay iradiisa inay maxkamadda tagaan, isagoo aan loo marin sifo sharci ah, iyadoo aan markhaatiyadii buuxda dhegeysanayn, iyada oo kiiskii oo dhammaystiran oo booliskii degmada joogaan, markhaatiyadii wax walba la heli karo oo aanan cid lala wareejiyeysan jirin. Waxaan annagoo ah wiilka dhibka loo geystay Cabdiraxiin Cismaan Wanaas sida xaqdarada ah maxkamadda ciidamada qalabka sida aan ku baaqaynaa in maxkamadda ciidamada qalabka gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiye, waxaan tabanaynaa cadaalad darro. Arrinkaana wuxuu saameyn weyn buu ku leeyahay ciidamada, maadaama maxkamadii ciidamada qalabka sida magaceeda lagu dadka lagu dhibaataynayo, sifo aan sharci ahayn cadaalad darro lagu fulinayo. Waxaan si gaar ah cod dheer iyo cod gaaban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda, muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid walbo ay qorshayso in arrinkan ay ku fuliso gaar ah. Waxaad moodaa xasuuq ee meesha ka jiro, waxaad moodaa dhibaato weyn oo si gaar ah loogu geysanayo dad gaar ah, qaas ahaan reer Digil, si gaara hoose reer Dabare in lagu beegsanayo. Marka Koonfur Galbeed waxaan codsanaynaa in cadaalad dhab aan helno. Haddii aan nahay cawaaqib xumada ka dhalataana kolley haddee waxa waaye waa arrin dib u xun waaye, waayo annaga waxaan nahay dad degaan leh, deegaanka degan, dad maalin walba macnaha in la dhibaateeyo aanan sax ahayn. Arrinkaasna waxaan ka sugaynaa oo aan cadaalad ka rabnaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka federaalka. Mar labaad waxaan ku celinayaa gudoomiye Shuute in arrinkan si dhab ah loo baaro ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloo hore oo arrintan hadda ninkan dilkiisa ay iskaraysaa oo ay leeyihiin oo fududaynaysa oo qaabka hadda loo isticmaala waxay tahay 2020-kii waxaa dhacday in macnaha shaqaaqo ka dhacday oo dad xasuuq ah ay ku geysteen degmada Diinsoor, heybta wiilka Diinsoor lagu dilay ay 7 qofood ilaa iyo 8 qofood oo dhaawac ah u geysteen. Laga bilaabo 2020-kii ilaa iyo 2024-tii bilowgeeda hadda ahayd 3 sano kasoo wareegatay, toddobada qofood dhibka geysatay, xasuuq geysatay, aan lasoo maxkamadeynin, maalinna aanan macnaha kiiskooda aan la baabaarin, sida loo soo wada xabsi lagu xiray oo ay cadaalad darradaas macnaha qeybna macnaha lagu samaynayo, qeybna meel intii lagu haayo ay u cuskanayaan. Shaqaaqadaas dhacday darteed in maalinta oo hadda bishii 10aad hadda la soo dhaafay ayaa waxaa yimaadeen odayaal, odayaalkaas saxiix macnaha afgarad ah ay macnaha isku afgarteen in qofkii qof dilaa in la dilo, taasoo ka madax macnaha ka duwan arrinka kiiska hadda dhacay oo ah qof la soo weeraray inuusan isdifaacin. Sharciga islaamka meel ay kaga taala annaga ma naqaan. Qaabka dhacdada u dhacdayna waxaan lahayaa muxuu ahaa meel faxshar ah oo muxuu ahaa shaarica ayay ka dhacday, meel shatarkeeda ka dhacday. Haddee waxa dhacay wax aan la aqbali karin waayo 7 qofoodna in cadaalad aan loo helin, hal qof la yidhahda cadaalada loo hayaa, 3 sano la haayo muxuu ahaa 7 qofood, midna la haayo 72 saacadood oo lagu fuliyo sharci qaldan, waxna macnaha aan fahmi karna maaha. Arrinkaasna arrin dhanka u shaqaynaya u fahmi karnaa haddaan nahay beeshii ama eheladii wiilkaas macnadahay.